Dadka ku nool xeryaha qaxoontiyada ee Dhadhaab ayaa waxay ka hadleen imaanshihii Madaxweyne Barack Obama, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, ayagoo siyaabo kala duwan uga hadlay. Axmed Deera ayaa warkan xerada Dhadhaab nooga soo diray.
Dadka ku nool deegaanada Boolfayf iyo Caalin Juqur oo ka wada tirsan degmada Faafi, ismaamul goboleedka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa cabasho xoogan ka muujiyey biyo la'aan iyo weliba biyo yaraan soo food saartay deegaanadaasi iyo sidoo kale goobaha adeegyada bulshada oo ay dadka ku nool halkaasi sheegeen inay yihiin kuwo liita, sida waxbarashada, caafimaadka iyo deegaanka, oo sida dadka ku nool deegaanadaasi ay ku andacoonayaan uu xaaluf baan ku hayo qaxoontiga Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab. Waxaa ku dhowaad hal sano jaban oo aan shaqaynaynin ceelbiyoodkii deegaanka Boolfayf, waxaana dadka ku nool deegaankaasi ay ismaamul goboleedka Gaarisa iyo hay-adda UNHCR ba ka codsadeen in wax laga qabto baahida dhinaca biyaha ah ee halkaasi ka jirta.
Magacayga waa Abubakar Cabdulaahi Yuusuf, Faafi ward manager. Hadda sida ceelkan aan taganoo biyahan muddo 12 bilood oo hadda matoorkan yuu go'an yahay. Cabashada annaga UN habeen iyo maalin waan galnay, way imaadeen. Hadday imaadeen indhahooda ku arkeen bam ay ka soo bixiyeen ceelka hore yay keeneen ay ceelka noo geliyeen. Ciddan hadda way ooman tahay. Hadda waxay haddaan halkan taagnaano kareetooyin biyo lagu doono oo qaxootiga biyo lagu soo dhamiyaana soo marayn. Waan oomanahay hadda sidan ilaa sanad baanan joogin. Dadka maxay ka cabaan ceel kale oo hadda oo korkaa ku yaallo buurada korkeeda oo biyo yaraa oo biyihiisa ay jilliq ahayn oo weliba dhadhankoodana qaraar qaraar.
Maxay ahayd dhibaatadan? Horta waa arrin jirto oo u baahan in wax laga qabto. Qaxootiga waa dad walaalaheena in intaasoo sanaan isla nooleen, inaan isgifnano oo resource yaroo yaalo awgeed aan isku gifnano aadaa looga fiican. Waxaan leenahay UNHCR taxadar ha muujiso, ha ilaaliso dadka isla dhaqan siday nabadgelyo ugu wada noolaan lahayn.
Waxaa la idhahaa Saaro Maxamed Shuuriye, waxaan deganahay Bool 5. Hadda dhibaatada ugu badan oo na haysato waa oon, oon, oon. Meel hadduu oonka dhacana, nabadgelyo aad haysato oon uu ku qabto waa inaad ka cararto. Waddankeeni aan deganahay, dhulkeeni aan deganahay, meel aan u qaxnay, meel aan cararnay, laakiin oon baan haystaa. Oon gabdhaha siday caag u qaadayeen ooy u aroorayeen ooy qaxootiga u taagnaayeen yay rafaadeen.
Dadka deegaanka Calinjuqur ayaa dhankooda ka cabanaya biyo yaraan halkaasi ka jirta, iyada oo ceelbiyoodka ay xilligan biyaha ka cabaan dadka reer Calinjuqur aanu wada qaadi karin dadka iyo weliba duunyada deegaanka Calinjuqur. Waxaana dadka ku nool deegaankaasi ay dowladda ismaamul goboleedka Gaarisa iyo hay-adaha samafalkaba ugu baaqeen in wax laga qabto baahida dhinaca biyaha ay halkaasi ka jirta, sidoo kalena la cilad bixiyo ceelal ciladaysan oo aan xilligan shaqaynaynin.
Raxiim. Waxaa la yidhahdaa aniga Xuseen Ciise Allan. Waxaan ku noolahay deegaankan Caalin Juqur, Garajila Division, Fafi District. Haddii aan nahay odayaasha Caalin Juqur, dhibaato badan baa nala soo deristay ebel aana qabin, maadaama hadda aadan leenahay yacni waagii hore oo hay-ad iyo waxba aan haysanin baan ka roonayn yay maanta taagan tahay. Middaa waxaa ka mid ah xagga dawyaha markii la yidhaahdo, dawyihii mashiina waxaan u malaynayaa hadda waxbaa meel walba waxbaa laga duray, meel walba waxbaa laga duray. Waagi hore hal matoora aadan haysanay oo wootaada anaga yarayd aan ku ceshanayn, waayo meeshan deegaankan ega la yidhaha annaga Ingiriiska 1951 baa la yaa mashiinta u horreysa noola duray.
Magaceedu waxaa la yidhahdaa Axmed Mawlid, anigoo ward manager. Meeshan magaalada markay noqoto in terms of biya, waxaan u malaynayaa ninkii stand 70 hore, former systemkii 8 4 ka horreeyay stand 7, English book, the subject English la dhihi jiray, buugga la akhrisan jiray English subject la akhrisan jiray stand 7 waxaa la jiray Safari Book 7. Safari Book 7 page story oo waxaa jiray journal laga soo qaaday oo ku daawacan oo headline waxaa la yidhahdaa "No Water in North".
Cabashada dadka ku nool deegaanada Boolfayf iyo Caalinjuqur ee ku aadan waxyaabaha lagama maarmaanka u ah nolosha iyo horumarka bulshada oo ay dadka ku nool deegaanadaasi sheegayaan inay yihiin kuwo aan kaafuraynin dadka ku nool halkaasi ayaa ku soo beegmaysa xilli uu 3 sano ka hor dalka Kenya ka hirgalay nidaamka ismaamul goboleedyada ee loo yaqaano kountiyada. Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, xerooyinka qaxoontiga ee Dhadhaab,